La dhahay Yuhuudda iyo Carabta dhulkaa loo qaybiyo.
Dhulka Falastiin.
Ha, yani halhays waxaa jira ay caalamku geeyeen oo ah dhul bilaadada iyo dad bilaa dhula.
Dhulkay imaadeen ee dadka
Halhays waxaa awal ahaa Dhul bilaa dad ah oo loo rabo dad bilaa dhula.
dhul bilaa dad ah. Dowladda Israa'iil markii lagu dhawaaqay, goormaa lagu dhawaaqay, dhacdooyin noocee ah, sideen dadkii Falastiin ee halkaas fadhiyay uga falgaleen?
Dagaalada kusoo tababartay, diyaargarowgii ay la yimaadeen oo la isku daray, waxay ku galeen dagaal yani nadiifina. Waxaa kaloo yani khuraafada waxaa laga mid khuraafo kaloo Falastiinta dhulka waa laga iibsaday.
Sax. Maxay tahay dulduleedyada Israa'iil ee ka faa'iidaysatay si ay jiritaankeeda dowladeeda ay Falastiin jiritaankeeda ah halkaa inay kasii jirtaa si ay ugu dhidbo usii aasto? Maxay ka faa'iidaysatay dulduleeda ah halkaa jiro?
Ha, Falastiinta dhulka Israa'iil loo xukumay ku hadhay 48. Kalena taariikh ahaan waxaa sugan inay faraku-tiris yihiin dadyowga dhulka gaday, macnaa qoys iyo laba iyo saddex la dhihi karo.
Okay. Nadariyad mu'amara waxaa ku jira in caalamka ay Yahuud maamusho. Haddana waxaa kamid ah inay waxyaabaha ugu waaweyn ee dhacaya sida 11-ka Sebtembar, the whole thing, in ayaga ka dambeeyaan. Haddana marka soo la fiiriyo, aad ay u yaryihiin dadkaas yariiska siday waxaas oo dhan uga dambeeyaan.